Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeeni Ataaju ljaamic lilusuul fi axaadiis rasuul Sheekh Mansuur Cali Naasib raximah llahu tacaala. Salaatu tasaabiixi waa salaada la yidhaha salaatu tasaabiix, waa salaada lagu sheegayo tasbiixda 300 gaadhaysa. Markaa salaatu tasaabiix baa la yidhaahdaa. Can Ibni Cabaasin waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, ilaahay ka raalli ahaadee, ana rasuul lahi sala alla alay slam qaala wuxuu lilcabaas ibnu Cabdilmuddalib, Cabaas ibnu Cabdilmuddalib oo adeerkiia, wuxuu ku yihi: yaa Cabaasu, Cabaasow, yaa cammaah, adeerkayow, alaa ucdiika, miyaanan ku siinaynin? Alaa amnaxuka, miyaanan ku siinaynin? Alaa axbuuka, miyaanan ku siinaynin? Alaa afcalu bika, miyaanan kuu samaynaynin? Cashra khisaalin, 10 arrimood, idaa anta adigu facalta daalika, saa haddaad samayso, gafara allahu laka dembaka, ilaahay dembigaaga kuu dhaafayo, awalahu kiisii hore, wa aakhirahu dembigaaga kii dambeeyey, qadiimahu kiisii horreeyey, wa xadiidahu kiisa cusub, khada'ahu kiisa gefgaa, wa camdahu kiisa badheerkaa, sagiirahu kiisa yar, wa kabiirahu iyo kiisa weyn, sirahu ka aada hoos u qabato, wa calaaniyatahu iyo kaaad muujisato. Cashru khisaalin waa 10 arrimood. Arrimahaasi waa 10 arrimood. Waxaad samaynaysaana an tusalliya, waa inaad tukato, arbaca ragcaatin, afar ragcadood. Taqra'u, waxaad akhrin, fii kulli ragcatin, ragcad kasta, faatixata alkitaabi ayaad akhrin, wa suuratan, iyo suurad baad akhrin. Fa idaa faragta min alqiraa'ati, markaad dhammayso, fii awali ragca, ragcadda u horraysa, walxaalanta adigoo qaa'imun taagan, qulta waxaad odhanaysaa: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar, 15 mara, 15 jeer. Huma tarkacu, waad rukuuci, fataquuluhaa, waxaad odhan, walxaalanta raakicun, adigoo rukuucsamaad haddana inta cashran, 10 jeer odhan. Huma intaa kadib tarfacu ra'saka, madaxaagaad mina rukuuci ka soo qaadi, fataquuluhaa cashran, 10 jeer baad odhan. Huma tahwii, waad hooban, saajidan xaalatay mid sujuudaya, fataquuluhaa, waxaad odhan, wa anta saajidun, adigoo sujuudsan, cashran, 10 jeer ayaad odhan. Huma tarfacu ra'saka min asujuudi, madaxaad sujuudda kar uga soo qaadi, fataquuluhaa, waad odhan, cashran, 10. Huma tasjudu, waa sujuudi, fataquuluhaa, waxaad odhan, cashran, 10 jeer. Huma tarfacu ra'sak, madaxaaga ayaad kor u soo qaadi, fataquuluhaa cashran, 10 jeer baad odhan. Fadaalika kaasi 75 waa 75 fii kulli ragca, ragcad kasta waa 75. Tafcalu daalika, saa waad samayn, fii arbaci ragcaatin, afar ragcadood ayaad samayn. In istadacta, haddaad awooddo, an tusalliyahaa, inaad tukato, fii kulli yowmin, maalin kasta, maratan, fafcal, samee. Fain lam tafcal, haddaanad sidaa samaynin, fa fii kulli jumucatin, jumco kasta, maratan, usbuucii mar samee. Fain lam tafcal, haddaanad saa samaynin, fa fii kulli shahrin, bil kasta, maratan mar samee. Fain lam tafcal, haddaanad saa samaynin, fa fii kulli sanatin mara, sanadkii kasta hal mar samee. Fain lam tafcal, haddaanad saa samaynin, fa fii cumrika mara, bal cumrigaaga un mar samee. Wasiida fii riwaaya, riwaaye waxa markaa lagu koriyo dheeraad ahayd: fa innaka adigu low kunta, haddaad ahaan lahayd, acdama ahli lardi, dadka dhulka ku nool, acdama ahli lardi, dadka dhulka ku nool ka ugu weyn, demban, xagga dembiga, gufira laka bidaalika, kaas ayaa lagugu dhaafi. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiidka wariyey, walafdu lafdiga Abu Daawuud baa leh, wabnu Maajana waa warinaya. Qaala Albani wuxu uhi saxiixun, watirmidiyuna waa warinaya. Wa cibaaratu Tirmidi, cibaaradiisu waxa weeye: falow kaanat, hadday ahaan lahayd, dunuubaka, dembiyaalkaagu, mithla ramli caalij, meesha caalij la yidhaahayo bacaadka badan qururuxiisoo kale hadday ahaan lahayd, lagafaraha allahu laka, ilaahay waa kuu dhaafi lahaa. Salaadan hortu la yidhaahdo salaatu tasaabiix waa salaada qaabkaa loo tukanayo.
Tasaabiixdaa faraha badanna leh iyo dee adkaartaa kale la socota tasbiixun maahee, ee ragcaddiiba ay 75-ka tasbiixood ay leedahay ama dikriga, ee markaa afartoodana dee 300 isku noqonaya, taas ayaa horta salaatu tasaabiix la yidhaahdaa. Culimada xufaadda ah ee xadiidka, yacni ahlu xadiidkaahina, xukunka xadiidkan way isku khilaafeen. Jumhuur lmuxaqiqiin min almuxadisiina waxay qabaan inuu yahay xadiis sugan. Daaraqudni baa ka mida, Alkhatiib Albaqdaadi baa ka mida, Abi Muusa Almadani ayaa ka mida. Saddexdaa sheekh mid weliba juz uu kaga hadlayo inu xadiidka ayuu leeyahay. Abubakr ibn Abi Daawuud baa ka mida, Xaakim baa ka mida, Suyuuti baa ka mida, Alxaafid Ibn Xajar baa ka mida, Albani baa ka mida. Aimada markaa xadiidka inuu xadiis sugan yahay tilmaantay. Waxaa daciifiyey iyaguna xadiid ku tilmaamay inaanu sugnay Ibnu Jawzi iyo Siraajuddiin Alkhaswiini iyo Ibnu Taymiya iyo Imaamulaxmed iyo inkastoo leeyahay Imaam Axmed wuu ka noqday markii dambe, laakiin xataa haddii la wado xadiidkaasi derajada xasanka waxa weeye kama hooseynayo. Marka xadiidkan Ibnu Cabaas baa laga warinaya, rasuulku sala allah alay slam qaala lilcabaas ibnu Cabdilmutalib, wuxuu ku yidhi: yaa Cabaasu, Cabaasow, yaa cama, adeerkayow, alaa ucdiika, alaa amnaxuka, alaa axbuuka. Waa saddex eray oo wada siin ah oo is adkaynaya uun. Yacni waxa weeye waana ziyaadati tarkiib, waxa weeyaan aad baa loo jeclaysiinayaa. Alaa ucdiika dee waa cadiyadii. Alaa amnaxuka, maniixada hadiya goorale waxaa loo isticmaalaa waxa la ismaal siiyo hal ama sac ama ri, qofku intuu soo maalo uu soo celinayo. Alaa axbuuka iyaduna waa siin. Alaa afcalu bika, miyaanan kuu samaynaynin. Cashra khisaalin waxa weeye 10 arrimood. Haddaba 10-kan arrimood waxa ay leeyihiin waa 10-kan yacni sifo ee u qaybsamayo waxa weeye qofka dembigiisu ee uu ka bilaabmayo, waa awsaaftaa dembigu leeyahaye 10-ka ah, ka soo bilow awalahu wa aakhirahu, qadiimahu xadiidahu, waa 10. 10-kaas sifo ee uu leeyahay dembigu weeye waxaanuu leeyahay miyaanan ku siinaynin, miyaanan waxa weeye kuu samaynaynin. Waana calaa taqdiir mudaaf bay leeyihiin markaasoo alaa cashra khisaalin mukafirata cashrata anwaacin min dunuubik, yacni wixii miyaanan kusin wixii lagu dhaafayey, yacni 10 arrimood, 10 khasladood ee dembiyaalkaa ka mida. Yacni waxaa lagu dhaaf, waxaan ku siinayaa in kuu sheegaya 10-kaa qaybood ee noocee dembiyaalkaa ka mida wixii lagu dhaafayey. Ogobay waxani waa dee awsaafu dembigu leeyahay, marka waa wixii lagu dhaafayey ayaan markaa ku siinaya. Iyo maya ee waxani waxa weeye waa tasbiixahan ayay noqonaysaa, waxaan markaa cashru khisaalin taahee waxa weeye la siinaya. Idaa anta adigu facalta daalika, kaa markaad samayso, gafara allaahu laka dembaka, waa kuu dhaafaya, awalahu dembiga kiisii horreeyey, wa aakhirahu iyo kiisii dambeeyey, qadiimahu kiisii horreeyey, wa xadiidahu kiisa cusub, khata'ahu camdahu kiisa gefgaa iyo kiisa badheerka. Oo dembiga waxaa la isu qaban jiray ka badheerkaa ka gefgaana, yacni waxaa laga wadaa dembiga wixii aan habboonayn ee qofka ka dhaca, sagiirahu wa kabiirahu, kiis yareeyo kii weynaa. Hadda loogama jeedo sakaa'ir dunuub iyo kabaa'ir dunuub loogama jeedo, liannahu kabaa'ir dunuub waxaa lagu dhaafaa una iyada toobo laguma dhaafo, salaadahan laguma dhaafo. Marka waxaa laga wadaa sagiirahu wa kabiirahu, yacni dunuubtaa yaryar ayaa iyagoo lafdoodu mid yar iyo mid sii weyna. Markaa kiisa weyn, sakaa'irta kiisa yar iyo kiisa weyn baa laga wadaa. Sirahu wa calaaniyatahu, kiisa markaa sirta iyo kiisa markaa dee si sira aan u sameeye kaan muujistay. Cashru khisaalin waa 10 khislo oo aan ku siinaya markaa wixii lagu dhaafayey. Taasina an tusalliya hiya an tusalliya, waa inaad tukato arbaca ragcaatin, afar ragcadood ayaa tukan. Marka Imaamu Shaafici waxa uu isagu qabaa in laba laba loo kala goynayo, sida wanaagsan ay tahay in lababa laga salaamo naqsado, laakiin Abu Xaniifa isagu wuxuu qabaa waxa weeye in afartaba la israacinayo, hal salaamo naqsi atixiyaad keliya una yeelanayaan.
Haddaba wuxu uhi taqra'u waxaad akrin fii kulli ragcatin, ragcad kasta, faatixata alkitaabi wa suura, faatixada, suurat lfaatixa ee faatixatu lkitaab iyo suurad. Fa idaa faraqta min alqiraa'a, qiradaha markaad ka faaruqdo, fii awali ragcati, ragcadda ugu horeysa, walxaalanta qaa'imun aad taagantay, qulta waxaad odhan: subxaana Allahi, Ilaahay baa xumaan ka nasahan, walxamdu lilaahi, mahadi Ilaahay bay u sugnaatay, walaa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ila Allahu, alla mooyaane, wallahu akbar, Ilaahay baa weyn. 15 mara, 15 jeer baad odhan. Uma tarkacu, waad rukuuci oo fataquuluhaa, waad odhan subxaana Allahi walxamdulilah walaa ilah wallahu akbar, wa anta raakicun, adigoo ruksan, 10, 10 jeer. Welibana markaasi waxa weeye inta dikrigii rugnigani uu lahaa ee subxaana rabbiya alcadiim saddexdiisii jeer uu yidhi ayuu 15-kaa jeer odhanayaa. Uma tarfacu ra'saka, madaxaagaad min arukuuci kor uga soo qaadi, fataquuluhaa 10, 10 jeer baad odhan. Uma tahwii, waad hooban, saajidan, adigoo markaa sujuudaya, fataquuluhaa, waad odhan adkaarta, waanta saajido aad u sujuudta, 10. Uma tarfacu ra'saka, madaxaagaad kor mina sujuudi uga soo qaadi, fataquuluhaa 10 baad odhan, waa fadhigii udhexeeya laba sujuud. Uma tasjudu, waa sujuudi oo fataquuluhaa, waxaad odhan 10, 10. Uma tarfacu ra'saka, madaxaagaad kor u qaadi, fataquuluhaa 10, 10 jeer ayaad odhan. Fadaalika kaasi marka laysu geeyo 75, waa 75 fii kulli ragca, ragcad kasta. Tafcalu daalika, saa waxaad ku samayn, fii arbaci ragcatin, afar ragcadood. In istadacta, haddaad awooddo, an tusalliyaha, inaad tukato, fii kulli yowmin, maalin kasta, maratan, fafcal, samee. Fain lam tafcal, haddaanad sidaa samaynin maalin kasta, fa fii kulli jumucatin mara, jumci kasta ama wiigi kasta mar tuko. Fain lam tafcal, sia haddaanad samaynin, fa fii kulli shahrin mara, bishii kasta mar tuko. Fain lam tafcal, haddaanad samaynin, fa fii kulli sanatin mara, sanadkii hal mar ka tuko. Fain lam tafcal, haddaanad saa samayna, fa fii cumrika mara, cumrigaaga maruu samee. Wasiida fii riwaaya, riwaayo waxaa markaa lagu koriyey Cabdillaahi ibnu Camar uu leeyahay oo Abu Daawuud markaa iyadana u sugnaatay: fa inaka adigu low kunta, haddaad ahaan lahayd, acdama ahli lardi, dhulka ehelkiisa ka ugu weyn demban, gufira laka bidaalika, kaasaa lagugu dhaafi lahaa. Falow kaanat, riwaayada markaa Tirmidiguna waxayd, falow kaanat, hadday ahaan lahayd, dunuubuka, dembiyaalkaagu, mithla ramli Caalij, meesha Caalij la yidhaahdo waa meel aada u bacaad badan baa la yidhi, oo markaa bacaadka badan laga hadlaya amhaasha iyo markaa masalada lagu soo qaato, meesha Caalij la yidhaha wada bacaadka quruuraxeedoo kale hadday dembiyaalkeedu ahaan lahayd, laqafaraha allaahu laka, laqafaraha allaahu laka, Ilaahay waa kuu dhaafi lahaa. Salaatu tawba, tanna waa salaada la yidhaahdo salaatu tawba, waa salaada la tukado marka qofku uu doonayo inuu toobad keeno si markaa dee looga aqbalo. Towbadu wakti kasta waa madluub, walow salaadiyaanay kuuma suurto gelin, laakiin tanna way sii fiican tahay. Can Caliyin, waxaa laga wariyay Caliy bn Abi Taalib radi allahu canhu qaala wuxu uhi: kuntu waxaan rajulan nin idaa samictu, markaan maqlo, min rasuuli lahi sala allahu alay slam, rasuulka ilahi, xadiidan nafacanii allaahu minhu, Ilaahay wuxuu iga anfacayey, ama nafacanii allahu bihi, uu iga anfaco, bimaa shaa, wuxuu doona, an yanfacanii bihi, inuu iga anfaco. Ma idaa samictu xadiidan, markaan ka maqlo, nafacanii allaahu minhu, Ilaahay wuxuu iga anfacayey, bimaa shaa, wuxuu doonaa, an yanfacanii bihi, inuu iga anfaco. Waidaa xadathanii rajulu min asxaabi asxaabihi, markuu iga warramo xadiid, istaxlaftu, waan dhaarinayey. Faidaa xalafa lii, markuu i dhaarta, sadaqtu, waa u rumaynayey. Wa inahu xadathanii Abubakar, Abubakar ayaa markaa wuxuu yidhi ii xadiiday oo xadiid waxa weeye ii sheegay. Wa sadaqa Abubakar, Abubakarna run buu sheegay. Ama wa huwa saadiqun, nusqooyinka qaarkood kale waxay tilmaamayaan Abubakarna dee waa saadiq ama run ayuu sheego, isaga cidi dhaarin maysee. Qaal wuxuu samictu rasuulahi baan maqlay sala allahu alay slm yaquulu, isagoo leh: maa min rajulin, nin ma jiro, ninga haweeneydina waa lamida, yudnibu danban, dembi dambaabi, uma yaquumu, istaagi, fayatadaharu, dahaaro qaada, uma yusallii, tukan, Uma yastakfir llaha, Ilaahay dembi dhaaf weydiisan, ilaa gafara allahu lahu, ilaa Ilaahay waa u dhaafaya. Uma qara'a hadihi alaaya, aayaddan ayuu akhriyey: waaladiina, muxsiniintu waa kuwa, idaa facaluu, markay sameeyeen, faaxishatan, xumaan, ow dalamuu anfusahum, ama nafahooda ay dulmiyaan, dakaruu llaha, Ilaahay xusuusta, ama dakaru llaha, Ilaahay xusa, faistakfaruu, dabeetana dembi dhaaf u weydiista, lidunuubihim. Waman yakfiru dunuuba, dembiyaalka yaa dhaafa, ila Allahu, alla mooyaane. Walam yusiruu, aan kuna adkaysanin, calaa maa facaluu, waxay sameeyeen, walxalumaya yaclamuuna, garanaya waxaasi inuu yahay wax dembi ah. Rawahu Tirmidi baa xadiidka wariyay, walafdu lahu wabnu Maaja. Qaala Albaniyu xasanun. Sheekh Albani wuxu uhi xadiidku waa xasan. Xadiidkan waxaa laga warinaya Caliy bn Abi Taalib radi allahu canhu qaala wuxu uhi: kuntu waxaana rajulan nin, idaa samictu, markaan maqlo, min rasuuli lahi sala alla alay slam xadiidan, xadiid markaan ka maqlo, nafacanii allahu minhu, Ilaahay wuxuu iga anfacayey oo aan markaa kaga dhaqmay oon ka faa'iidaysanaya, bimaa shaa, wuxuu doono, an yanfacanii bihi, inuu igaga anfaco. Waidaa xadathanii rajulu, nin markuu ii sheego, xadiidan, macnaha xadiid markuu ii sheego, rajulka min asxaabihi ka mid, xadiid markuu ii sheego, istaxlaftuhu, waan dhaarinayey inuu nabiga sala alla alay slam ka maqlay. Fa idaa xalafa lii, markuu ii dhaarto, sadaqtu, waa u rumaynayo, xadiidkaa saasaan ku qaadanayay. Wa inahu xadathanii Abu Bakr, Abu Bakar ayaa xadiid ii sheegay oo ii xadiiday. Wa sadaqa Abu Bakr. Nuskhadani waxay odhanaysaa wasadaqa Abu Bakr ama wahuwa saadiqu. Nushadaa kale waxay odhanaysaa wuxuu ahaa yacni mid run lawa buu ahaa. Dee Abubakr Sidiiq baaba loo bixiyey oo laqabkaasaaba nabigu sala allahu alay slam siiyey. Qaala wuxu uhi: samictu rasuulahi baan maqlay sala allahu alay slam yaquulu, isagoo le: maa min rajulin, ma jiro, haweenaydina waa lamide, yudnibu denban, dambaabaya, uma yaquumu, istaagayo, fayatadaharu, dahaaro qaadanaya, uma yusallii, tukanaya, uma yastakfir allaha, Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya, ilaa gafara allahu lahu, ilaa Ilaahay waa u dembi dhaafaya. Markaa salaada waxay dhahen culimadu salaatu tawba la ydhaha. Laba ragcadood ayuu tukanaya ama intii markaa uu doono biniyati tawba. Uma yastakfir allaha, Ilaahay dabeetana dembi dhaaf weydiisanaya ma jiro, ilaa gafara allahu lahu, ilahay waa u dhaafaya. Uma qara'a hadihi alaaya, aayaddan ayuu akhriyey: waladiina, yacni dadka muxsiniinta ee la soo sheegay waa kuwa idaa facaluu faaxishatan, dembi aada u foolxun, sinadaya wixii lamida markay sameeyaan, aw ama dalamuu anfusahum, nafahooda ay dulmiyaan, ee wax markaa dee dunuubtaa waaweyn ka hooseeya ay sameeyaan, dakaru llaha, Ilaahay ayay xasuustaan, yacni waciidkiisa iyo goodigiisa ayay xasuustaan, ama dakarullaha, Ilaahay bay carabka ama qalbiga ka xusaan. Fastakfaruu, dabeetana dembi dhaaf ayay lidunuubihim, dembiyaalkooda u weydiistaan. Waman yakfiru dunuuba, dembiyaalka yaa dhaafa, ila Allahu, Ilaahay mooyaane. Oo walam yusiruu, mana daa'imaan, calaa maa kii facaluu ay sameeyeen, walxaal hum yaclamuuna, ayagoo garanay waxaan inuu dembi yahay. Salaatu lxaaja, tanna waa salaada la salaatu lxaaja, waa salaada la tukado inta aanad xaajo iyo arrin aad leedahay waxa weeye aanad u jihaysanin ayaa salaatulxaaja la yidhaahdaa. Can Cabdillaahi bni Abi Awfa waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuul lahi sala alla alay slam: man kaanat lahu ila Allahi xaaja, qofka Ilaahay dan u leh, aw ilaa axadi min bani aadam, ama qof bini aadmiga ka mida qofka dan u li, falyatawada, ha weysayso, waliyuxsin ilwuduu'a, weysada ha wanaajiyo, uma liyusallii ragcatayni, laba ragcadood ha tukado, uma liyuhni, ha ammaano, cala Allahi, Ilaahay ha ammaano, waliyusalli cala nabiyi sala la alay slam, ha ku salliyo, uma liyaqul, ha yidhaahdo: laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliim. Laa ilaaha ila allahu, alla xaq loogu caabudo ma jiro, ila Allahu, alla mooyaane, alxaliim alkariim, ee dulqaadka badan ee deeqda badan. Subxaana Allahi rabbi alcarshi, xumaan waxaa ka nasahan Allaha, yacni rabu alcarshi alcadiim, carshiga weyn rabbigiisa. Alxamdu mahad lilah, alxamdu lilah, mahad ilahi bay usugnaatay, rabbi alcaalamiin, caalamiinta o dhan rabbigoodaha. As'aluka, ilah waxaan ku weydiisanaya, muujibaati raxmatig, naxariistaada waxa waajibiya, wa casaa'ima makfiratig, dembi dhaafkaaga waxa keena ee gooye ayaan Ilaahay ku weydiisanaya. Waalghaniimata min kulli bir, wanaag dhammaantii inaan ka qaniimaystaan ku weydiisanaya. Wasalaamata min kulli ism, dembi dhammaantii inaan ka badbaado. Laa tadac lii demban, halkan dembi ha igaga tegin, ilaa kafartahu, inaad dhaafto mooyaane. Walaa haman, ham Ilaah iga tegin, ilaa farajtahu, inaad faydo mooyaane. Walaa xaajatan, Xaajada Ilaah bay iga tegin, hiya iyadu laka ridan, yacni aada raalli ka too raalli ahaansha ay kugu sugan tahay, ilaa qadaytaha inaad guddo mooye, ya arxam araaximiin, kuwa naxariista ka ugu naxariista badan. Rawahu Tirmidi walafdu lah wabnu Maaja. Qaala Albaniyu daciifun jiddan. Xadiidku aad buu sanadkiisu daciif u yahay buri Sheekh Albani. Xadiidkan Cabdillahi bni Abi Awfa baa laga warinaya. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: man kaanat lahu ila Allahi xaaja, qofka Ilaahay baahi u leh, aw ilaa axadin min bani aadam, ama axad bini aadmi ay wax kaga xidhmaan, ila way kaaga xidhmi karaan, falyatawada, ha weysayso, waliyuxsin ilwuduu, weysadana falyatawada, ha yani ha u kaco inuu weysaysto, waliyuxsin ilwudu, weysadana ha wanaajiyo, uma liyusalli ragcatayni, laba ragcadood biniyati salaati alxaaja ayuu markaa ku tukanayaa. Uma liyuhni, ha ammaano, cala Allaahi, Ilaahay wuxuu mudan yahay ehel uu u yahay Ilaahay ha ku ammaano. Waliyusalli cala nabiy sala allahu alay slam, nabigana ha ku saliyo. Uma liyaqul, ha yidhahdo: laa ilaaha ila allahu alxaliimu alkariim, ilaah xaq lagu caabuday alla mooye ma jiro, Allah xaliimka ee dusha badan, kariimka ee deeqda badan. Subxaana Allahi rabbi alcarshi alcadiim, ilaha carshiga weyn rabbigiisa mahadoo dham, yani xumaan ka nasaan. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, mahadi Allaha caalamiintao dhan Rabbiga waa isagu abuuray, isagu maamulaya, isagu arsaaqaya. As'aluka muujibaati raxmatii, naxariistaada waxyaalaha waajibiya ee keena Ilaah ku weydiisanaya, wacasaai makfirati, iyo makfirada dembi dhaafkaaga waxa keena, waalghaniima min kulli birin, waalghaniimata min kulli birin, biri iyo wanaag kasta dhammaantii inaan ka qaniimaystoon markaa ku guulaysto, wasalaamata min kulli ismin, iyo dembi dhammaantii inaan ka badbaado. Laa tadac lii demban, dembi Ilaahu hayga tegin, ilaa kafarta, inaad dhaafto mooyaane. Walaa haman, Ilaahu hami hayga tegin, ilaa farajta, inaad fayda mooyaane. Walaa xaajatan, Ilaahu baahi hayga tegin, hiya laka ridan, adiga raalli ahaansha kuwood raalli ka tahay, ilaa qadaytaha, inaad guddo mooyaane, yaa arxam araaximiin, kuwa naxariista Allah ugu naxariista badanow. Wallahu aclam. Darsigu halkaa inoogu joogo.